Sarkhaan waalan baa miidhiyihii soo fadhiista oo magacii Dhulbaanta wata oo waxay doonaan iska qoraya. Shimbirtii Daraawiishtaa dhuustay, shimbir fiican bay ahayd, qoortay sumad ku lahayd, wallaahi waa run, shimbirtayadu sidan weeye, shimbirtayadu kan weeye bay iska soo odhanayaan. Maba leba smart ma ah, dad caqliyan u saaxiiba ma ah. Ujeedkan taa u leeyahay waxaa weeye, Falastiin maxaabiis baa laga qabtaa Xamaas, inta jilicsan xabsigaa lagu dhex dilaa. Waxaa lagu yahaa ku taaban mayno, maxaabiista ugu horreysa ku sii dayaynaa, hooyadaa waa nabadgeliyaynaa, dadkaaga nolol fiican baanu siinaynaa, meelahay joogaan duqaynta waan ka dayaynaa, wax walboo lacaga waa ku siinaynaa, waanu ku sii daynaa. Maxaabiista Xamaasa la sii daynayaa lagugu daraya, haddii kale abadan halkaasaad ku waarasa. Hayee buu dhahayaa. Waxaa la gelinayaa, waxaa la sii daynayaa maxaabiista Xamaas. Godadkii buu dhex tegayaa, godadkii buu akhbaar walba Yuhuuddii iyo qoladii Shlomi Kholomtii buu akhbaar walba oo Xamaas lahayd u gudbinayaa, saraakiisha sawiradoodii buu gudbinayaa, isagoo iska dhigaya nin maxbuus oo Xamaas oo shalay la qabtay oo halgamayay. Wax walibana waxay isbedeleen markuu xabsiga tegey, wax waliba waxay isbedeleen markuu Yuhuudda gacanta u galay bay isbedeleen, oo Xamaasnimadii iyo halgankii iyo wixii oo dhan ba laga saaray. Isagoo wuxuu soo baxay askari Mossad oo sirdoon ah oo ciidamada Yuhuudda la shaqeeya. Hadhowna wuxuu tegaya godadka Xamaas isagoo askari Mossad ah, Falastiiniyiintuna u haysto sarkaal Xamaas oo la soo daayey oo mujaahid ah sida kanoo kale. Caqliyad ma leh dadkan, caqliyad ma leh dadkani, caqliyad ma leh. Oo ninkana maxbuus baa lagugu dhaafsada. Ninkan miyaa layna ka qabtay? Madagaal baa layna kaga qabtay? Jawaabaha bal soo daayo oo reerkan smart mala miya? Dadkan smart mala miya? Waxay miidiyaa ka arkaan bay la qadaandii. Mararka qaar waxay qabatay wax maxaa kaa badhaliyeyba, gebigooduba dhala khamriya iyo qori bay iska wataa, rajo kale male. Qofka bilaadanka inuu maskaxdiisa ka shaqaysiyaa loo baahan yahay. Dii war sarkaalkan isagaas shalay galay Somaliland, isaga askarigan sarkaal muusan ahayne, isagaa kaamirada isu dhigayey, wareysiyaan loo baahan bixinayey. Markii dambena Somaliland u galay, iyagaana xabsiga dhigtay markay arkeen ninkii buqudharka inuu guba yahay. Markii dambena waxay yahay, war adu shalay nomaan soo gelin, haa, shuruud la'aan bax. Hadday shuruud la'aan wax soo daynayaan, inaaf maqadiin may soo daayaan. Hadday shuruud la'aan wax soo daynayaan, may maxaabiista kale soo daayaan. Ninkii Hayaag iyo ninkii Yaxye hadlayay iyo dhahayay, war anagu dadkaygaan la dareenna, waxba haddiina la dilay haddii kaleba, mabda aanu iyo calankaanu shalay xabsiga u gallay baan maantana xabsiga ugu jirnaa, may raggaa soo daayaan. Adduunka siyaas waxaa shaqeeya, waxaa leeyahay khaybo sirdoona. Walaashaada guriga joogtay canjeelada kuu dubasa, habil kasta saadkeeda lacag loogu soo diri karaa, ku dhigi kartaa sarkaalka guriga joogay iyo arrimuhu ka hadlaya soo di, teleefonka soo gudbay, xoogaha ay gudbi waa la odhan karaa. Adigu waa nin lugihiisa ku doontay, lugihiisa ugu tegey, lugihiisa ku tegey, lugihiisa u tegey, lugihiisa ugu tegay baa maanta lasoo dayay. Bal ii sheeg, waxaad ii sheegtaa qoodha iyo xerada iyo xiniinta inaad baastarin baastarin dhashay tihiin. Waxaad ii sheegtaan bal shuruud ninkan lagu sii daayey, maxbuus la dhaafsaday, bal ii sheeg. Qaaqlayaashoodii baa loo sii dhibay. Sarkaalkan maxaa lagu sii daayey? Somaliland cira khalad buu galay. Filimaantan waa arrimo kaa waaweyn. Arrimaha sirdoonka waxay yihiin mataqaanaa, fallaadh baa la tuurayaa, fallaadhan guruub baa tuuraya. Eeg, yeeg ba caddaan baa laguu soo dhigaya, yeeg baaba laguu soo dhigayaaba. Guruubkii kula jiray baa qayb waxay dhahaysaa, haa, maxaad u dhigtay? Guruubna waxay dhahaysaa, waanu dhigna, si kooxdan kaa soo horjeeday salbabak ugu dhaco. Waayo guruub baa suuqa waxaa la soo geli leeyahay, sarkaalkan maxaa loo sii daayey? Sarkaalkan maxaa loo fasaxay? Maxaa buustayadii hidhidhi wareeg. Waxaa la arkay dadkan yarara miidiyaha ku jira Dhulbaanta ayse ay kuud lahayn, ay kuud ay wax ku doonaan, wax ku dhex galaan, wax eeg noociyadan intii aan miidiyaha kaga tegayna, ugaadhiyahan iyo jaacsiyaad iyo baara sameeyo yaalayaalo baara samaa anoo ugaadhiyahan badana anoo naagiro najaxliyaadi mid yaro miya cabdiliyaadi mid xuno xoor liyaadi wixii ba hadda waan ka dhex arkay. Ay kuud male, mid la yihahdo Sharif Ceeryaamiyo ay kuud male, mid xun halkan qalab la yihahdo sida naagaa hiidaa iska hayo, sida gabar yaro gashaantiya saa hiidaa iska haya. Dadkani dad ay kuud leba maaha, dad maskaxdoodu shaqaynaysa maaha, dad smartiya ma aha. War ninkan isagaa shalay galay.
Macnaha maanta loo sii daayay wax isagoo u galay oo yiri Somaliland iyo dowladdeed baan u soo booliyoobay, video laga qabtay bay xabsiga geeyeen. Haye, maantana way iska soo daayeen. Caqliyadda lagu soo daayay daa lay sheego, caqliyadda lagu soo daayey, caqliyadda ninka lagu soo daayey bal ii sheega. Maskaxda mimariga ka dambaysay lagu soo daayay bal ii sheega. Nin shalay iyaga u galay oo ay clip ka qabteen oo yidhahdeen Somaliland baa idiin soo booliyoobay lahaa, ma maxbuus baa la dhaafsaday? Ma odayaashii Jigjigaa la isdhaafsaday? Aayer baa Jigjiga Wajaale la geeyey dee aabo, aayer baa la geeyey, aayer baa la geeyey halkaa. Durbadiiba clip deg deg uu iska soo duubay: Somalilantu haa waynaga baqaan, wadadaas seexanan, haa Somalilantu waa dad sidana, wadada aan Cabdimadoobe ka baqaya Somalilantu. Haa, ninkan miyaa ninkana xabsi ka soo baxay? Ninkan labada qowloo cadaadeen suuqa yilay, ma ninkana xabsi ka soo baxay? Ma ninkana maxbuus u eg? Ma ninkana maxbuus u eg? Filin hodhodho ah, hodhodho ah buu saa u soo riixday, baa la soo riixay. Aflaan waaweyn baa la soo riixay. Su-aal fudud baan idiin sheegayaa maanta, one question. Waan ka hadli doonaa kii Faysal Cali Bootaana, waan ka hadlayaa toogashadiisa, ninkana waan ka hadlayaa, Faysal Cali Bootaana waan.